Tahay wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi. Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Weriyaha oo jimco kastaba aad ka dhegaysataan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Haddii aad weriye tahay, wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay, wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi. Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi.
Barnaamijkeena Kulanka Weriyaha toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa xaaladda weriyaasha ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland. Barnaamijka waxaa marti ku ah Maxamed Saalax iyo Maxamed Xasan Dhalo oo labadoodaba ah weriyaal madax bannaan kana howlgala deegaanada Puntland. Maxamed Saalax iyo Maxamed Xasan Dhalo, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Weriyaha ee Radio Kulmiye.
Waa dhowahay, Yuusuf Goobdoon.
Waa mahadsan tahay, waa dhownahay walaal.
Waa tahay. Maxamed Saalax iyo Maxamed Xasan Dhalo, labadiinaba waxaad ku sugan tihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magaalada Boosaaso dhowaan waxaa lagu qaban doonaa doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Bal weriyaasha magaalada Boosaaso ku nool sidee isugu diyaariyeen tebinta doorashooyinkaasi halkaasi ka dhacaya? Maxamed Saalax, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Yuusufo, waana ku dhownahay barnaamijka Kulanka Wariyaha ee Radio Kulmiye Kenen. Runtii magaalada Boosaaso, sida aad sheegtay, waxaa la filayaa in dhowaan toddobaadka soo socda, sida la rajeynayo, ay ka bilaabato doorashada golaha shacabka ee Soomaaliyeed, oo islamarkaasna kuraastii u horreysay Boosaaso markii u horreysay ee golaha shacabka lagu doorto. 16 kursi ayaa halkan yaala, kuwaasi oo gobolada Bari iyo Sanaag laga soo wada dooranayo, islamarkaasna doorashadu halka ka dhacayso. Dhanka wariyaasha dabcan Maxamed Dhalano waa ku dari doonaaye, dee sida aan doorashooyinka Soomaaliya la socono waa doorashooyin dadban, weliba aad uga duwan kuwii 2016-kii. Waa doorashooyin in badan lasii qiyaasi karo dadka soo baxaya oo dadweynuhu ay lasii qiyaasi karaan. Marka taa darteed wariyaasha doorka u furan waa mid ay dadweynuhuna qiyaasi karaan. Waa access wuu jiraa, life wuu jiraa mararka qaar. Wariyaashuna waxay heli karaan inay dadka qaar wareystaan, qaar inay waayaan intaba.
Waa tahay. Maxamed Xasan Dhalo, soo dhowow adiguna magaalada Boosaaso oo aad ku sugan tahay isuna diyaarinaysa in doorasho lagu qabto oo golaha aqalka hoose kuraastooda qayb ka mid ah. Waxaa xusid mudan magaalooyinka doorashooyinkaasi in lagu qabto loo qorsheeyey waxaa ka mid ahaa magaalada Baraawe oo Koonfur Galbeed ka tirsaneed. Magaalada Baraawe laba jeer ayay doorasho kuraasta aqalka hoose ka dhacday oo 26 kursi oo taalay lagu doortay. Labadii doorashoba warbaahinta waa loo diiday, gudahana uma aysan gelin. Bal Boosaaso weriyaasha ku nool sidee isugu diyaariyeen in ay doorashooyinkaasi ay bulshada usoo tabiyaan?
Waa mahadsan tahay, Gobdoonow.
Saalax uu sheegay, waxaan ka tusaale qaadan karnaa annaga baraa waxoogaa way naga yar durugsan tahay, xoogaa waaqicuna isku mid maaha, laakiin Garowe oo kaleeto habkii doorashada guddiga doorashooyinka heer Puntland ay u kafargareeyeen, access fiican baa warbaahinta la siiyey, live baa jiray, warbaahintu way tegaysay oo way tabinaysay musharaxiinta. Marka doorashadu ay dhacdo, kii laga guulaystay iyo kii guulaystayba, inkastoo tiro kooban ay tartamaysay, haddana access bay warbaahintu u helayeen. Marka Boosaasona mithaalkaasoo ayaan filaynaa. Marka sida kale loo eego waa sharci, waxaana heshiisyadii doorashooyinka ka mid ahaa wali waxaana qodobkiisii ee 13aad in warbaahintu ay hesho daahfurnaan si ay goobjooga noqoto doorashada dhacaysa, oo warbaahintu heshiiska qayb bay ka ahayd in warbaahintu ay access ka hesho oo ay goobjoog ka ahaato doorashooyinka kooba ay ka dhacayaan. Marka guddiga doorashooyinku waxaan ka fili doonaa inay raaci doonaan habraacii heshiiska doorashada ee ahaa warbaahintu inay access ka hesho oo goobjoog ka ahaato doorashada dhacaysa si ay dadka runta ugu soo sheegto. Tii oo kale ayaan filaynaa Boosaaso. Marka si kale loo eego xoogaa Garowe xagga amniga oo kaleeto waxbaa ka dhacdhaca halkan oo sida Garowe way ka yar khataraysan tahay, laakiin waxaanu filaynaa mar walba warbaahintu maadaama waxa ay werinayaan ay tahay wax ummadda oo heer qaran ah oo ummaddaas oo dhan ay isha ku hayso, inaan filayno inaan accesskii ay markii hore Garowe ay bixiyeen aanu kii oo kaleeto hello. Accesskaasi waxa uu noqonayaa oo uun annagu aan ku kobsanaynaa inaanu xogta hello, inaanu heli karno interview, inkastoo guddiga doorashooyinku aysan xilligan oo kaleeto xogaha aanu uga baahannahay marka xilligan la joogo oo kale aadan heli karin oo aysan ninba ninbaa u xil saaran uu ku dhahayo oo markaa tidhaahdid warwarna siiya, laakiin filasho ka fiican baan ka eegaynaa, waxaan filaynaa in doorashada.
Waa tahay, ninba ninbaa u xil saaran. Waxaan u fahmay in guddiga doorashooyinka ay isu dhiidhiibayaan weriyaasha.
Horta hadda tan waktigeedii lama gaarin, laakiin waa tusaalooyinka ah iyo duruusta aan kasoo dheeganayno
Oo doorashooyinkii hore ee Garowga ka dhacay.
Garow oo kale habeenkii ugu dambeysay oo kaleeto markaan la xiriireynay raggii guddiga doorashooyinka ahaa, hebel baa miidiyaa qaabilsan, hebelkaa xogeynta ah, hebel baa kaarka bixinaya, hebel bay muddo ku raagayeen, laakiin maalintii dambe alxamdulilah waxaan helay accesskii ugu fiicnaa oo saan kaaga sheekeeyey markii hore. Hadda marka ma ogin, guddiga doorashooyinka ma sheegin halkaasaa doorashadu ka dhacaysa, ma oran meel baa. Marka waxaan sugaynaa marka goobta la astayo. Ilaa hadda waxay soo saareen liiska kuraasta lagu qabanayo doorashada ayay soo saareen, laakiin see u kala horeynayaan iyo goobaha ay ka dhacayso iyo arrimahaasi ogaalkeeda.
Waa tahay, taasi kama hordhicayna, iyagaan ka sugaynaa. Bal Maxamed Saalax, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo midka dowlad goboleedka Puntlandba iyo warbaahinta Puntland ka howlgasha, xiriir intee la eg ayaa ka dhexeeya?
Sida aan marka hore sheegnay, doorashadu waa mid dadban. Dabcan dadka u sharaxan iyo dadka doonaya iyo dadka sidaa og tahay waa wada kooban yihiin. Dabcan ilaa hadda sida saaxiibkay Maxamed uu sheegay, doorashadii Garowe haddii aan ka tusaale qaato, warbaahintu waxay heleen door fiican, ilaa gudahay galayeen, live ayay tabinayeen, musharaxiintay wareysanayeen, siba mararka qaar su-aalo live la weydiinayay markay soo baxaan. Laakiinse sidaa og tahay waa doorasho dadban, dadka tartamaya waa dad kooban, mararka qaar waa lasii qiyaasi karaya dadka sharaxan, laakiinse guddida waxaan dhihi karaa iyagu warbaahinta waxay siiyeen accesskii ugu wanaagsan.
Waa tahay. Maxamed Xasan Dhalo, adigu Boosaaso ayaa degan tahay, haddana aad joogtaa. Bal weriyaasha Boosaaso ku nool xagga amnigooda waa sidee? Maamulka Boosaaso ka jira iyo weriyaashana qaabkay u wada shaqeeyaan?
Waa mahadsan tahay. Boosaaso horta waa magaalo weyn. Markaan humaag ka bixiyo oo dhegeystayaashaada aan sawir ka siiyo, waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu weyn uguna dadka badan. Waa magaalo ganacsi oo inta badan siyaasadda iyo arrimahaas waxay kaga sarreysaa xagga ganacsiga, oo magaalo siyaasadeedu iyo siyaasiyiin badan iyo ay joogaan oo saasa maaha. Waa magaalo ganacsi oo baayac mushtar iyo waxbarasho labadaasay u badan tahay hawsheedu. Xagga warbaahinta markaan eego, institutionaha ku yaala oo xafiisyo waaweyn ku leh oo degan oo ay ka mid yihiin warbaahinta inta badan Soomaalida SBC iyo aan ka xusi karo iyo Daljir iyo ma garatay. Marka niyo warbaahinta kaleeto oo Soomaalidana wakiil wareedyaha u jooga, oo hadday tahay warbaahinta luuqadaha kale ku hadasha, maxaa la yidhahdaa, wadamada kale laga leeyahay, iyo hadday tahay warbaahinta gudaha, intaba waxaa u jooga dad reporters.
Warbaahinteeda Puntland si guud, Puntland way isku xiran tahay oo urur midayay leedahay. Marka xagga warbaahinta aan kaaga eego, MAP la yidhaahdo, si gaara gobolka Bari warbaahintiisu way isu warhaysaa oo warnaguma kala seegana, waan kala war qaadanaa oo riboodka iyo xiriir baa naga dhexeeya. Xagga maamulka niyo, marka aan xaqiiqada kuu sheego, waa weriyo walba sida ay isugu furfuran yihiin xukuumadda markaa joogta ama siyaasiyiinta gobolka marka, hadday laamo amni tahay iyo hadday kuwo kale tahayba, waxay ku xiran tahay. Waxaa dhici karta in institution aysan u furfurayn miday u furfuran yihiin, weriye aysan u furfurayn miday u furfuran yihiin. Taas anuu cidna kuma eedayo oo waxaan dhahaa weriyuhu isagaa laga rabaa inuu xeeladii uu ku kasban lahaa inuu xogta ku helo. Taasi waa taas. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, warbaahintu si guud way isku xiran tahay. Tala weli aanu isugu nimid ma jirto oo aanu niri war doorashadan maxay noo ka arrina iyo hadday saas dhacdo sidee ka yeelaa. Laakiin waxaan filaynaa raggii kaleeto oo warbaahinta ahayd oo aad loo dheegan jiray oo Saalax uu ka mid yahay oo kale way noo yimaadeen. Haddaynaan meeting yeelano, aanu guddi samaysano dhexdayada, maadaama halkan aan doorasho ka dhici jirin Boosaaso oo markii ugu horreysay bay tahay, si aanu guddiga aanu samaysano ugu diro guddiga doorashooyinka, ururkii MAP oo kale la xiriiro, nidhaahno guddigaasaan samaynay, idinkuna guddiga doorashooyinka la hadlo oo u sheegay inaanu raggaas samaynay, si ay accesska uga wada shaqeeyaan. Weriyihii weriyaha garanaya, laakiin guddiga doorashooyinka weriye kastaba Boosaaso jooga ma garanayaan. Marka si looga wada shaqeeyo oo weriye uu accesska u helo, waxaan rabnaa inaan samayno marka guddi warbaahineed oo wakiil nooga noqoto iyaga iyo guddiga isku kaaya xira warbaahinta iyo isku xireeyo guddiga. Marka raggaana sugaynay way noo yimaadeen oo doorashooyinka tabinaya deegaamada kale ka yimi, oo sidaan kuu sheegay ninka la yidhaha Maxaa Saalax oo kale ka mid yahay. Marka arrinta dhowaan baan rabnaa inaanu ka wada fadhiisano.
Waa tahay, Maxamed Saalax oo kugu soo laabanaa. Maxamed Lalo, Maxamed Saalax, guud ahaan dalkeena Soomaaliya inta ugu badan weriyaasha dhibaatooyin, jirdilo iyo handadaad ayay la kulmaan. Puntland, gaar ahaan gobolka Bari oo aad haddaba labadiina aad ku sugan tihiin magaaladiisa Boosaaso, weriyaasha markay dhib la kulmaan oo kale, ama shirar ha noqoto ama banaanbaxyo ama maxaa la yiraahdaa adiga reporters ama warar ay tabinayaan ha noqoto, markay dhibaato la kulmaan ama iyaga iyo ciidanku ay isqabtaan, weriyaasha la xiro, muddo intee la eg ayay xabsiga kusii jiraan? Mana jirtaa ururka MAP amase ururada kale ee gobolada ka jira ama gobolka Bari oo kale ururka gaarka uu leeyahay inay si deg deg ah ugu jawaabaan, weriyihii u raadiyaan oo ay dabagal ugu sameeyaan dhibaatada loo geystay iyo wuxuu la kulmay?
Yusufow, sidaa ogtahay Soomaaliya wariyaashu waxay ku shaqeeyaan xaalad aad u adag. Waxaa ogtahay dadkeena shacabka ah fahamkooda warbaahinta oo iska yar, misna dowladdii oo iyana weriyihii ka aaminsan inuu mid markasta xaalad abuura yahay. Marka wariyaasha halkan Puntland jooga, dabcan marka la fiiriyo sanadkii u dambeeyey oo xarigga wariyaasha ma badna runtii. Waagii hore sidii inta wariye 3F lagu qaato, idaacadda loogu yimaado, idaacadda albaabada la isugu dhufto, ma badna. Laakiinse hal dhib oo taa ka dhib ayaa hadda haysata wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaana waxaan ba isleeyahay kuwa Puntland waa ugu sii tuweynta, waxay tahay access to information, in wariyaashu ay helaan xogta ayaa hadda waxay noqotay dhibaato. Dee wariyihii haddiiba xogtii laga xanibo, u malay maayo isagoo xabsi ku jira inay ka duwan tahay haddii aadan war heli karin. Hadda sida aad og tahay, dhowrkii sano u dambeysay siyaasiyiinta Soomaalida ama madaxda Soomaalida waxay adeegsadaan barahooda bulshada. Waxaa meesha ka baxday in ay waraysiya bixiyaan. Waxaa meesha ka baxday in ay shir jiraad qabtaan oo su'aalo xaaladaha laga weydiiyo. Aniga waxaan xusi karaa madaxweynaha Puntland halkan intii uu joogay waa laba saddex inta jeer ee weriye su'aala ay weriyaashu su'aala toos u weydiiyeen, garan weriyaasha gudaha, ma garan karo weriyaasha banaanka, laakiinse waxaan ka hadlay waxa weeye weriyaasha gudaha. Marka taasi runtii waxaan dareemaynaa weriyaasha gobolka Bari ha noqoto ama kuwa gobolada kaleba ma yara, ma badna ama aaday u yaraadeen xadhiggii iyo tacdiyadii. Taasna runtii waxaa ku mahadsan ururka warbaahinta Puntland oo ka shaqeeyey in ay dowladda iyo booliiska fahansiiyaan inayna wariyaasha xaalad abuur ahayn, ay xaq u leeyihiin shaqadan ay hayaan, wariyanimaduna dembi ahayn. Laakiinse arrinta aan waxba laga qaban karin oo dhibta waxay tahay access to information, in Uu Soomaaliya uu aada u yaryahay. Puntland wariyaasha dhibaatada ugu badan ee haysata ay tahay in siyaasiyiintii marka ay casunto dood aysan kaala soo qayb galayn, waraysi ku siinayn, telefoonadii wax ka jawaabaya ay yar tahay. Taasi meesha waxay ka saartay dee xuquuq dhan oo bulshadu lahayd oo ah inay helaan xogtii oo wariyaha laga sugayey. Taasna waxaa isleeyahay dee inta badan in warar been abuura ay faafaan iyo in dhibaato wax kale dadku ay dadku mararka qaar kacdoon dhacaan waxa u sababa dadku haddii aan war la siin wax kala u warramaya. Marka mar kasta anigana halkan codkayga anoo fursadda ka faa'idaysan waxaan ku baaqayaa in dowladduna ay fududayso fursadda in xogta la helo oo accesska ay la heliso oo ay la hadlaan warbaahinta oo hor yimaadaan, waayo xaqaa loogu leeyahay madaxda in lala xisaabtamo, ama ha joogo Muqdisho ama ha joogo Garowe ama Boosaaso, inuu dadkiisa la hadlo oo su'aala laga weydiiyo oo uu ka jawaabo. Waayo annaga waxaan wakiilla u nahay shacabka oo aan fursadda kuwa codka lahayn baan cod u nahay oo dastuurka uu xaq noo siiyey oo inaan kuwaasi, Yusufow, aan
Aada codkooda soo gaarsiisaan. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Maxamed Dhalo, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Isla su-aashii.
Waa mahadsan tahay, Yuusuf. Boosaaso meelaha xarigga wariyaasha uu ku badan yahay maaha marka xaqa laga hadlo, laakiin si guud dhibka waxaanu kala simannahay Soomaaliya saxaafadda kale oo joogta. Waxaa dhici karta wariyaha in loo yeero, in xabsi la geeyo, in cabaar intuu xiraado iska soco la dhaho, iska soco. Taasi marka waa dhibaato guud oo dalka ka jirta. Maadaama marka arrimaha noocaasi ay inta badan dhacaan, arrimaha looga gaashaamo karo tan keenaysa waxa weeyaan wariyaasha ruuxooda oo tababaradooda iyo arrimahooda kor loo qaado. Waa mawduuc dheer, anigana la iga xogogaalsan yahay ama la iga aqoon badan yahay oo aan rabo inaanan dabaalan. Marka anigoo dhibkaas Maxamed Saalax uu sheegay, inta badan Maxamed Saalax wuxuu involved ku yahay wararka siyaasadda. Marka arrintaa isagaa iga dhuuntoloola oo ah access to informationka, inaan la helin xogaha oo nin walba profile iyo page intuu samaysto uu xogta halkaa kusoo gudbinayo. Ka wariyihii iyo siyaasigii isku sibay dadka ugu warramaan, waa laba wariye, farqi u dhexeeya saa usii weyn ma jiro. Warkaas soo dhigtid unbu soo dhigaya, ama haddaa weydiiso wuxuu dhahay pagekaygaan soo geliye kala deg. War waxa pagekaaga gelisay waa waxaad sidaa doonto kasoo usoo amaamisay, bal wax sidaas dhaama nasi marka ama su-aalo ogolow, way iska adagtahay. Marka arrimahaas oo dhan baa jira.
Tan oo barihiisa bulshada amase barahooda bulshada ay kusoo daawacayaan madaxda waxaa usii dheer, soo ma ahan, kaamirooyin gaar ah oo iyaga un ay wax isaga soo duubaan, kadibna lagu soo editing gareeyo, sidaasna ay warbaahinta ula soo wadaagaan?
Ha, muhiimadii anigu waxaan kasoo qaadanay muhiimadda ah in wixii in la baahiyo waa meeshii ugu yani viewskii iyo dadkii isaga viewerskii isaga wuxuu gudbinaya, maxaa la yidhaahdaa, isagaa edit garaynaya, wariye gaaru samaystay, meel walba oo uu isleeyahay waxbay furaysaa wuu ka reebayaa. War lasoo tafatiray oo aadan su'aal ka weydiin karin hadday meel kaaga baxdo oo sidiisa ah in laguu soo diro oo aad baahisid maahe. Way adag tahay in siyaasi intuu shir jaraa'id qabto, min madaxweyne ilaa agaasimo waaxeed, way adag tahay in siyaasi intuu shir jaraa'id qabto ama uu bulshada sideeda kaleeto oo hor yimaado oo uu 100% informationka intuu bixiyo dabeedna su-aalaha ka jawaabo. Way adag tahay, way adag tahay oo way adag tahay oo Soomaaliya dhanna way taa ka jirta wey.
Waa tahay. Maxamed Saalax, ugu dambeyn soo dhawow. Maxaad weriyaasha guud ahaan, weriyaasha Soomaaliyeed ee gobolada dalka joogo iyo kuwa caasimada Muqdisho joogaba aad fariin u diraysaa, weliba xilligan adag ee doorashooyinka dalka ay ka socdaan oo magaalooyinka qaar amnigoodaba uu xun yahay? Bal maxaad kula talinaysaa mase aad usoo jeedinaysaa?
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Runtii guud ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan inteena dalka joogta, waxaa waajib ka saaran yahay mar kasta in ay dadka Soomaaliyeed ay xog siiyaan, wax baraan, madadaaliyaan sidii dastuurka saxaafaddu yahay. Marka iyadoo intaasi laga jawaabayo, waxaa muhiima in dadka xog la siiyo. War la helaa tala la helaa. Dadku markay xog helaan ayuu waddanku wanaagsanaanayaa. Taasna waa in galaangalkeedii iyo waxeedii la yeeshaa iyadoo maanka lagu haynayo xaaladda ammaan. Taladayda waxaan ku darsanayaa wariyuhu inaanu dhibta qayb ka noqon oo do no harm uu ahaado mar kasta, wixii uu nin jeclaysi aanu u samayn, nin necbaysina aanu u samayn. Marka uu isku dayo mar kasta wixii danta ku jirto iyo wixii ummadda Isku haynaya inuu isaga laftiisa uu ku dadaalo, bacdama wixii dhib sii kicinayana uu siduu u maarayn karo isagoo aan waxba qarinayn, wax suganna sheegaya inuu ku dadaalo. Haddii wax sugan oo runa ay tahay, runtii iyadaa badbaadaya dadka run sheego, laakiinse wax aan sugnayn ama waxba dadka kusoo kordhinaya in lasii burburiyo iyadana ma dhiirigelinayo. In galaangalka la sameeyo, siyaasiyiinta iyo dadka madaxdaana in lala xisaabtamo oo su'aalo la hordhigo ayaan saaxiibadeeda Soomaaliyeed iyo nafteedaba ku dhiirigelinaya wariyaasha KNN, Yuusuf iyo barnaamijkan iyo saaxiibka Maxamed Dhalo oo barnaamijkaasna qaybiga la'aana waa idinka mahad celinaya waqtigiina iyo fursaddiina.
Waa mahadsan tahay Maxamed Dhalo. Adin ugu dambeyn soo dhawow.
Waa mahadsantihiin Yuusuf iyo Saalaxba. Waxaan rabaa in fursadayda aan uga faa'iidaysto oo keliya midnimada wariyaasha. Tan ugu muhiimsan oo loo baahan yahay inay xoojiyaan meel walba ay joogaan waxa weye midnimada iyo isku xiraanta kuwooda kala maqan. Inta kala maqanna inay isku xiran yihiin oo deegaamada kala duwan jooga, inta magaalo joogtaana inay midaysan yihiin. Taasi waxay ku midaysan yihiin tallaabooyinka saxda ah ee warbaahinta. Taasi waxay xoojinaysaa jiritaanka warbaahinta ee saxda ah, waxayna ka yaraynaysaa, maxaa la yidhahdaa, caqabadaha warbaahinta soo food saaraya. Marka arrintaas waa ku talin lahaa, waana mahadsantihiin walaal.
Waa tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii kulanka wariyaha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti u ahaa Maxamed Saalax iyo Maxamed Xasan Dhalo oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon. Dhanka farsamadana waa Faarax Qorsheeye. Barnaamijkan kiis xigtaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.